Horyaal TV, hagaha bulshada.
Jaaliyadda Somaliland ee degan magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee Ingiriiska ayaa maanta oo Isniin ah, 26-kii bishii Agost 2019, waxa ay si meeqaam sare ah kusoo dhaweeyeen iyaga oo isku duuban wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib, oo muddooyinkanba ku joogtay safar shaqo waddankani Ingiriiska. Jaaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha ka socday safaaradda ayaa waxa ay isdhaafsadeen hadallo aada u qiimo badan oo halkaasi la isku weedaarsaday, dhinaca jaaliyadda oo ballamo badan sii faray wasiirka iyo wasiiradda oo la dardaarantay jaaliyadda inay sidani isugu duubnaadaan, dalkooda iyo dadkoodana wax u qabtaan, isla markaana ay uga warantay horumarka uu dalku gaadhay iyo waxyaabaha in wax laga qabto u baahan iyo waxqabadka xukuumadda.
Dadka Boqortooyada Ingiriiska meesha xudunta u ah dadka Islaamka, runtii way ku soo hortaan cid kastoo Islaamka halkan kusoo hortaan. Ku soo dhawow. Maanta dee kumaan talagelin, maa filayn in lay dhiibo gaadma Daahir gaaday un bay ahayd. Yurub mar labaad baan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Marwo Yurub, safiirka Somaliland u fadhiya dalka UK, Marwo Ayaan Cashuur, wasiirka guud Daahir UK, marti sharafta kale ee kula socota, waxaan jecelahay inaan ku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamtaa waxaan raacinayaa soo dhaweyn dhaba aan idinku muxuu soo dhaweynaya Birmingham.
Kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi, safiirka Somaliland ee UK Ayaan Cashuur, qunsulka UK ee Somaliland Daahir Tukaale, Yurub Qaali Faarax oo ah staafka safaaradda, fanaanadeenna weyn Nimca Degan, Nimca Qaran, bulshada reer Somaliland ee halkan isugu timi ee rag iyo haweenba leh ee jaaliyadda oo dhan ka kooban, xisbiyada qaranka oo aan halkan ka maqnayn iyana fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasiib wanaag iyo sharaf bay inoo tahay inaynu halkan maanta kusoo dhaweyno guud ahaan wafdigan ballaaran ee ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib.
Waxaanu ka jeclaynay inay intaa ka bilaabo oo ka qurux badnaato oo fadhi weyn oo laysku waraysto ay noqoto, laakiin waxaanu ka maarmi weynay in lays arko oo balaarka.
Qayb kamay soo qaadan, kii hore ka soo qaateen, qarandiskay ka soo qaateen. Iminka waxaan ka warhaysaan runta aan anigu ka wada aada ugu faanaa wasiirada Somaliland, waana ku dhacayaa wasiirada ugu qiimo badan, ugu qaalisan waa xubnaha dumarka. Qaar halkan waa laga xusay, qaar halkan waa laga xusay, qaar kale lagama xusin. Shukri Baadara ka mid ah oo 20 sanadood ka soo shaqaynaysay, maxaa la yidhaha, shaqada ay gacanta kula jirto deegaanka ah, maxaa la yidhaahdaa.
Waxa weeyaan waddankeenu meel fiican ayuu maraya maanta. Halkuu marayo ee dadka meelaha nacabka ah ee wax ka sheegay Somaliland aan u dhalanin mooyaane, laakiin dadka u dhashay waxay ku qanci karaan oo fiican. Markaad eegtid xaaladihii aynu soo marnay iyo markaad eegtid dabaqadii maalinba maalin aynu soo daba joogsanayno iyo maanta halkuu marayo, run ahaantii waddankeena dee xilal badan ay waxa weeyaan dee shan madaxweyne iska bedelay, xaalad buu soo maro, stage buu soo socday, laakiin mid kastaaba wax uu qabtay Somaliland. Qof kasta oo madaxweyne ka noqdayba mas-uuliyadda meel buu soo gaarsiiyey, waayo waxa mar baa jirtay dhulka laga soo bilaabay, qof aan wax qabanin ma jiro. Qof kastaaba meel buu soo gaarsiiyey, kiina meel buu kasii hogaamiyey. Haddana waxa weeya qof kastaaba wuxuu waddankiisa u qabtay, hadduu shicib yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu muwaadin dibadda jooga yahay, taariikhdaa xusi doonto. Xaq isma qariyo, waa la arkaya qofkii wax qabtay. Sidan imika aynu wada ognahay, waddankeenu meel fiican buu marayaa, alxamdulilah, nabad buu haystaa, waddan xor ahoo aan maanta cidaad ka baqanaysa aanay jirinoo ilaa Laascaanood iyo ilaa Saylaca xorriyaddaada haddaad maanta tagta, gaarigaaga kaxaysato, meel la joog lagu odhanaynin, cidna aanad ka baqanaynin banaanka haddaad seexato.
Horyaal 24 TV, Birmingham, UK.